Jamhuuriyadda Somaliland, guddida nabadaynta beelaha Baaha Faarax Biciide iyo Idarays Sacad Yoonis. Ku beesha Baha Faarax Biciide fadhigooda, ku beesha Idarays Sacad Yoonis fadhigooda. Og guddoomiyaha gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Og maayarka degmada Ceel Afweyn, Ceel Afweyn. Og wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Hargeysa. Og golaha guurtida Ceel Afweyn. Og xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Ujeeddo: go'aan guddi, 3dii bishii shanaad 2025. Annagoo ah guddida nabadaynta iyo dhexdhexaadinta beelaha kor ku xusan ee colaadda iyo dagaaladu ku dhex mareen degmada Ceel Afweyn iyo degaamada hoos yimaada, colaadahaas oo soo noqnoqday muddo ku dhow 10 sannadood oo ka bilaabata 2016 ilaa 2025. Kadib markii guddigu muddo dheer u fadhiday xallinta khilaafaadka labada beelood, islamarkaana ay guddidu si buuxda u dhegaysatay una falanqaysay dacwadihii ay ku doodeen labada dhinac, dhegaysatayna dhammaan markhaatiyadii ay soo oogeen labada dhinac, indhahoodana ay ku arkeen goobihii ay ku dagaalameen labada dhinac, sida degmada Ceel Afweyn. Guddidu markay aragtay heshiiskii labada beelood ay hore u wada galeen ee ku taariikhaysnaa 21kii bishii 12aad 2019, isla markaana u bandhigtay dacwadihii labada dhinac shareecada Islaamka, waxay guddidu soo saartay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, in beesha Bahafaarax ay jebisay heshiiskii ay dhigteen labada beelood ee ku taariikhaysnaa 21kii bishii 12aad 2019, kuna jebiyeen faldembiyeedkii ay ka sameeyeen magaalada Dararaweyne ee uu ku dhintay marxuum Saalax Maxamed Jaamac, kuna dhaawacmeen rag kale. Laba, in dhacdadaas uu ku dhintay marxuum Saalax Maxamed Jaamac ay fuliyeen koox dabley ah oo ka kooban saddex nin, sidaas awgeedna guddidu waxay u aqoonsatay inuu yahay dilwadareed. Saddex, maadaama uu dilkaasu yahay dil badheedh ah sida ku cad shareecada Islaamka iyo heshiiskii u dhexeeyey labada beeloodba, gacanku-dhiiglayaashu waxay mutaysteen in loo qisaaso marxuumkaa ay xaqdarrada ku dileen. Hase ahaatee, guddidu markay aragtay ee in ay suuroobi weyday in isla markii falka ay geysteen gacanta lagu soo dhigo dembiilayaasha, b in muddo dheeri ka soo wareegtay dhacdadaas iyada ah, raacdo dheer kadibna lagu guulaysan waayey soo qabashada gacanku-dhiiglayaasha, c in xukuumaddii xilligaa jirtay aanay qaadan doorkii ama kaalintii ay ku lahayd soo qabashada dembiilayaasha, halkaasna ay mas-uuliyad badani ku dayacantay, d in aanay dilalkii halkaas ku joogsan ee ay dagaaladii dib u bilaabmeen, taasina ay keentay inay ku naf waayaan in ka badan 30 ruux oo dhammaantood xaqdarro lagu dilay, kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Haddaba guddidu iyadoo tixgelinaysa dhammaan asbaabaha kor ku xusan iyo duruufaha kale ee ku gadaama deegaanka, islamarkaana cuskanaysa qawaacidda shareecadda Islaamka ee masaalixda iyo mafaasidda, waxay qisaastii ku beddeshay qodobadan soo socda. Ee in marxuum Saalax Maxamed Jaamac laga bixiyo 150 halaad oo dhogor ah oo mag ah. B guddidu waxay ka xukuntay dilwadareedkii 50 halaad oo dhogor ah. Labadaa 100 ee halaadna waxaa iska leh dhaxlayaasha marxuumka, marxuum Saalax Maxamed Jaamac.
C, maadaama ay beesha Bahafaarax si badheedh ah u jebiyeen heshiiskii labada beelood ay wada galeen, guddidu waxay ka xukuntay 50 halaad oo ganaaxa oo u dhigma 20,000 oo dollar. Afar, waxaa caddaatay in dagaalkii 25-kii bishii sideedaad 2023 ee ka dhacay degmada Ceel Afweyn ay bilaabeen beesha Bahafaarax. Shan, waxaa caddaatay in weerarkii lagu qaaday kaalinta shidaalka ee Good Xandulle ay fuliyeen ama geysteen beesha Idarays Sacad Yoonis. Lix, waxaa caddaatay in weerarkii lagu qaaday Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Lixle iyo raggii la socday ay geysteen beesha Idarays. Sidaa awgeedna wixii waxyeello ah ee halkaa ku sugma ama ku caddaada ka sugma faldembiyeedkaas waxaa lagu leeyahay beesha Idarays. Toddoba, guddidu waxay xukuntay in beel waliba ay bixiso magta dadkii ay ka dishay beesha kale oo dhammaystiran. Ragga waa 100 halaad, dumarkana waa 50 halaad. Muddadii ay socdeen dagaalada labada beelood laga soo bilaabo dhacdadii Dararo Weyne ee uu ku geeriyooday marxuum Saalax Maxamed Jaamac. Fiiro gaara, inankii yaraa ee sabiga ahaa ee sida badheerhkaa loo dilay ee la odhan jiray Salmaan Maxamed Bile, magtiisa guddidu waxay ku siyaadisay 20 halaad oo dheeraada, maadaama oo uu da ahaan uu ahaa dadka dilka ka caagan ama birmageydo. Sideed, guddidu waxay xukuntay in dhammaan dhaawacyada ay ugu horreeyaan raggii ku dhaawacmay dhacdadii marxuum Saalax Maxamed Jaamac uu ku dhintay. Guddidu waxay xukuntay in dhammaan dhaawacyada oo ay ugu horreeyaan raggii ku dhaawacmay dhacdadii marxuum Saalax Maxamed Jaamac ku dhintay ay beel waliba beesha kale wixii ay u geysatay xaq kadib ay iyadu bixiso. Beel waliba wixii dhaawacya ah ee ay geysatay beesha kale u geysatay ay iyadu bixiso xaq kadib. Sagaal, guddidu waxay tagtay soona qiimaysay waxyeelladii hantiyeed ee loo geystay dhismayaashii beesha Bahafaarax ku lahaayeen degmada Dararaweyne, waxayna guddidu ka xukuntay lacag dhan 10,000 oo dollar oo ay bixinayso beesha Idarays. Waay, bixinta magaha, taasi waa xukunkii. Sidee loo bixinayaa xoolaha? Waa qodobka 10aad, bixinta magaha ee magta marxuum Saalax Maxamed Jaamac oo dhan 150 halaad iyo 50-ka halaad ee dilwadareedka laga xukumay. Labadaa 100 ee halaad oo ay gaar u leeyihiin dhexlayaasha marxuumku waxaa lagu bixinayaa muddo 3 bilood gudahooda oo ka bilaabata berrito 4-ta bisha shanaad kuna eg 3-da bisha sideedaad 2025. B, dhammaan magaha laga xukumay dadkii ku dhintay dagaaladaas oo guud ahaan dhan waa laga soo bilaabo dhacdadii Dararaweyne. Dhammaan magaha laga xukumay dadkii ku dhintay dagaaladaas oo guud ahaan dhan 31 ruux, marka laga reebo magta Saalax ee kor ku xusan ee 200 ee halaada iyo saddex nin oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalkii Dararaweyne oo ay dowladdu magtooda hore u qaadatay. Inta soo hadhay oo tiradoodu tahay 27 qof waxaa magtooda lagu bixinayaa muddo dhan 6 bilood gudahood oo ka bilaabmaysa berrito oo bishu tahay 4-ta bisha shanaad kuna eg 3-da bisha 11aad 2025. 27-kaas qof 14 ka mid ah waxaa magtooda bixinaysa beesha Idarays, halka 13-ka kalena ay bixinayso magtooda beesha Bahafaarax. Bahafaarax waxaa u dheer Saalax.
Marka waa 14 iyo 14. C, 50-ka halaad ee ganaaxa ah ama boojabinta ah ee lagu xukumay beesha Baafaarax, qiimahoodu dhan yahay 20,000 oo dollar, iyo 10,000 ee dollar ee laga xukumay waxyeelladii dhismayaasha beesha Baafaarax ee degmada Dararweyne, laguna xukumay beesha Idarays, bixintoodu waa jilib carro, muddana ma leh. 50,000, 50-ka halaad ee ganaaxa ah ee boonjabinta laga xukumay ee lagu xukumay beesha Baafaarax iyo 10,000 ee dollar ee laga soo qaaday khasaarihii loo geystay dhismayaashii ee magaalada Dararweyne ee lagu xukumay beesha Idarays waa jilib carro, muddo ma leh. Waaye, halkaa waxaa ku xigta waxaa gurigii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow